Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo macaamiisheeda u soo bandhigtay abaalmarintii abid ugu badnayd oo ah 5000 oo abaalmarinood ayaa maalinimadii shalay ahayd 250 macmiil guddoonsiisay abaalmarino qaali ah, kuwaasoo uu ka mid ahaa gaadhiga cusub ee Hyundai. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Maanta waxaynu ku jirnaa toddobaadkii saddexaad oo aanu halkan kusoo bandhigayno 250 abaalmarinood, 250 abaalmarinood oo uu ka mid yahay gaadhiga quruxda badan ee cusub ee Hyundaiga ah ee aad aragtaan. Su-aalaha ugu badan ee macaamiishana weydiiyaan waxaa ka mid ah: sidee loo helayaa abaalmarintan qaaliga, shuruudaha ku xidhan maxay yihiin? Balse waxaanu macaamiishayada mar hore iyo mar dambeba u iftiiminaynaa, wax shardiya oo haba yaraatee ku xidhan abaalmarintani ma jirto. Keliya waa inaad tahay macmiil isticmaala SIM cardka shirkadda Somtel, waa inaad isticmaasho adeega eDahab, sida oo kalena waa inaad isticmaasho adeega ku shubashada internetka iyo ku hadalka. Dadka qaar baa u fahma inay arrintani tahay bakhtiyaa nasiib. Runtii bakhtiyaa nasiib maaha, waxa weeyaan waa abaalmarin. Waxa weeye wixii aad iibsatay ee markii horeba baahidaada aad ku gudatay ee aad ku hadashay amba internet aad ku isticmaashay ayaa shirkaddu si kugu soo celinaysaa, maxay ahayd, abaalmarin, taas oo qofkii nasiibka Ilaahay uu qoray, maxay ahayd, uu heli doono. Sida aynu wada xasuusanaba, shirkadda Somtel waa shirkaddii u horreysay ee 2015-ka bilowday abaalmarinaha ugu horreeyey ee dalka laga bixiyo. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay shirkado badan oo kale ay arrintaa ku daydeen oo, maxay ahayday, ay bulshada iyaguna wax ku celinayaan.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta, Injineer Yuusuf Axmed Cumar Xaashi, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Injineer Buuni, maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daawuud.
Maanta waa maalintii macaamiisha. Markaa macaamiishuna waxay jecel yihiin in hore loo helo gaadhiga iyo moobilada iyo wax walba. Kale hadal badan odhan maayo, waxa dhalinyaradii shirkaddaa sharaxday Somtel, laakiinse waxaad tihiin digital native baad tihiin, fursad baad u hesheen waxyaalahan isgaadhsiinta casriga ah oo waad la dhalateen.
Haddii aynu hellay in telefoon laynoo keeno, haddaynu hellay in telefoonkii laynoo casriyeeyo, haddaynu hellay in qiimihii laynoo jabiyo, haddaynu hellay inaynu caalamka la soconno aroor walba isbeddelka tiknolojiyadda, oo haddana la inoogu daray in macmiil la yidhaahdo waad isticmaashay telefoonkii aad naga qaadatay, abaalmarintan aad leedahay, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Waxaan ku bogaadinayaa adeega runtii jaban ee xirfadda iyo aqoonta iyo technologyga casriga dambena runtii uu ku dheehan yahay in ay ummadda u fidisay. Runtii waan ku boorinayaa, waan kuna bogaadinayaa.
Abaalmarintani waa abaalmarin tii labaad imika kolka la yidhaahdo gaadhiga, laakiin waxaanu soo bixinay 500 oo abaalmarinood oo 2 wiig socday. Maantana 250 kaleynu ku xigsiinaynaa, wayna soconaysaa ilaa iyo December oo qaybtaa koowaada.
Ugu dambeynna waxaa madasha soo gunaanaday wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, islamarkaana waxa uu wareejiyey sistamka kombyutarka ee kala xulayay macaamiisha shirkadda Somtel, waxaana gaadhigii ku guulaystay Sheekh Maxamuud Daahir Maxamed oo ah macalin qur-aan, islamarkaana degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Runtii waa tallaabo fiican, waan hambalyaynana. Ilaahay shirkadda ha barakeeyo. Tartankanu inta badan waxa weeyaan waa wax fiican oo macaamiisha u dan ah. Waxaan uga fadhinaa shirkadaheena ay ugu horeyso shirkadda Somtel inay dunida telecommunicationka ay shaqaalaheeda iyo qeybtooda innovationka ama research and developmentka inay wax kusoo kordhiyaan.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.